Ardaygeenu ka cabanaa, waxaynu kaga cabanaa casharkii sooma jilcinayo. Marka hore ardayga wuu ku adagayay, markuu dhammeeyo waan waayayaaba. Waxa ardaygii oo aan la daalaadhacayo ayuu waalidkii imanayaa, adigu saacad u soo dhig ama nus saace, mar dhow casharka soo daa, barayfad baan geynayaaye. Caqabadaha waxaa ka mid ah inaga hor iman kara waalidka laftigooda oon mararka qaarkood kula fahansanayn. Caqabadaha waxaa ka mid ah mararka qaarkood ardaygii aad wax la doonaysay oo aad wixii aad doonaysay aanu gelayn. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah ama sucuubaad ama taxadiyaad, turaanturooyin iyo caqabaad ina hortaagan way badan yihiin. Waxaa la odhan karaa qaarkood waa qaar maamul ahaan, idaare ahaan inoo haysta. Qaarkood waxaynu odhan karnaa waa qaar dhaqaale ahaan inoo haysta. Qaarkood waxaynu odhan karnaa tacliin ahaan buu inoo haystaa. Waxaynu odhan karnaa qaarkood waxa uu markaan mashruucan qorayey Ceergaaban ka imid oo markaasaan soo maray Ceel Afweyn oo madrasadihiis wada xidheen intuu dagaal ka dhacay oo madrasadihiis xidheen, markaasaan qodobkaana ku daray. Markaasaan waxaa ka mid ah dagaaladu marka ay dhacaan dhibta ka dhacda, iyaduna waa caqabad ka mid ah caqabadaha hor istaagi kara qur-aanka inuu socdo, oon iyadana qodob ka dhigay. Waxaa ka mid ah caqabadaha halka lagu dhigayo iyo madrasadda laftigeeda. Caqabadaha waxaa ka mid ah inaga hor iman kara waalidka laftigooda oon mararka qaarkood kula fahansanayn. Caqabadaha waxaa ka mid ah mararka qaarkood ardaygii aad wax la doonaysay oo aad wixii aad doonaysay aanu gelayn. Soo ma dhacayso? Caqabadaha waxaa ka mid ah maamulkiisoo maan sheegin. Caqabadaha waxaa ka mid ah macallinkan xalay xiisadda soo dhigay iyo macallimiintan ina hor fadhiya ayaa ka mid noqon kara caqabadda laftigeeda qur-aanka hortaagan. Ma isla fahanay halkaana? Haddaba waxaa kala hay dambeeyaan ta macallinkan ka hadlaya anugu. Taasaan maanta u baahanay maadaama aynu sellay. Markaan hadlayo waa anaa isla hadlaya, markaan hadlayo adaan kula hadlaya, waxaan la hadlayaa qof waloo inaga mid a. Macnaheedu maaha markaad sheegayso dhaliil, dhaliisha inaad macallimiinta oo dhan ku wada aragto maaha. Dhaliisha inaad aduu nadiif ka tahay maaha. Adiga laftigaagu waad gelaysaa, bani aadam dadaalayaa tahay. Dhaliisha haddii hal qof lagu arko waa la sheegaya si la ysaga ilaaliyo, hadday dhaliishu badan tahayna si la ysaga wada ilaaliyo. Marka xagga macallinkan anigu ka gelayaa si aynu waktigana usoo ururiyo, deedna duruuqu tadriiskii yar maadada kale labada maadana isku xidho, labada xiisadood si aan isugu xidhi karo. Waaye mushkiladda ardayga iyo ka macallinkaan isku xidhayaa, dhibaatada maanta ina haysata markaynu macallimiintii nahay waxaynu ka cabannaa ardayda, waxaynu kaga cabannaa haddaba waa intay soo martay maaha waxaan samaynayo, waa inta anigana ay hor taalla, aan isleeyahay adigana way ku hor taallaa. Ardaygaynu ka cabannaa, waxaynu kaga cabannaa casharkii sooma jilcinayo. Ma tahay mise maaha? Idinku malaa reer Boroma kama cabanayaan taa, talo maanagu mayna haysataa? Ma jirtaa? Ardaygii casharkii loo dhigay sooma jilcinayo, ma taallaa meesha? Subacna hadalkiisa baddaa, subac ma hayo. Waa laba. Waxaa ka mid ah caqabadaha aad kaga waxaa ka mida wuu iska maqnaanaya, isagoo aan markii horeba la dhibaataysnaa uunbuu iska jaraya. Waxaa ka mida qur-aanka marka hore ardayga wuu ku adagayay, markuu dhammeeyo waan waayayaaba. Waxaa ka mid ah ardaygii oo aan la daalaadhacayo ayuu waalidkii imanayaa, adigu saacad u soo dhig ama nus saace, mar dhow casharka soo daa, barayfad baan geynayaaye. War ma jirtaa waxaas mise waa annagoon ardayla saxa? Waxbaa ka jira soo maaha? Waxaa ka mid ah ardaygii markuu qur-aanka dhammeeyo nuurigiisi baa la waayayaa, nuurigiisi baa la waayayaa. Ma jirtaa taasina? Waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan madaarista iyo macallimiinta qur-aanka, arday guurguuraya un madrasadanu maanta jooga, 2 bilood buu joogaya, waxba garan maaya ay odhanayaan waalidku, haddana laba kale mid kale geynaysaa, haddana laba kale mid kale geynaysaa, waxaa looga soo bilaabaya un alifun alif muusaa ugu dul meeraysanaya. Ma jirtaa taasina?
Haddaba waxaa waan idinla wada arkay. Anugu maaha waxaygu wax riyaa maaha, wax intaaba waan idinla arkay. Waxa iminka aan sheegaya anna waan arkay. Markaase wax islama xalili karno. Arrintaas way dhibtay, way i dhibtay, way i dhibtay, aniga aad bay i dhibtay, maadaama dee aan ahay ardaygii ama macallinkii kuwii ku waaweynaa mid ka mid ah. Way i dhibtay. Xal seed u heshaa? Hortuu in 100% la helaa macquul maaha, waayo madrasadaha Qur-aanku way ka duwan yihiin iskuullada iyo jaamacadaha la dhiganayo. Macallinka Qur-aanka dhigayaana wuu ka culus yahay macallimiinta xiisadaha kala dhigaysa. Arrintaa waa in la dareensanaada, wuu ka culus yahay. Markaan anigu xiisad kala dhigayo, ka soo qaad xadiis baan dhigaya, tarbiyadii Islaamkaba, ama fiqi baan dhigaya, ama markaan dhigayo anigu xaggii maadiga physics baan dhigaya, ama maths baan dhigaya, ama history iyo taariikh baan dhigaya, halkaasaan ka soo gelayaa, sabuuraddaan deedna ku qorayaa maadadii taariikhdii haddaan raaciyo. Dabadeedna waxaan odhanayaa maanta waxa aynu gelaynaa maths, xisaabta, chapterkaynu ku jirnaa waa kakaaya kaasa minus two plus or o waxaygii baan isu yaro gegeysanaya, ka shaqeeyaan idin odhanaya. Ma tahay mise maaha? Maca ardaydii oo imika idinkoo intaa leeg oo tiradiinu saa u badan tahay ayaa anigoo macallin quri xiisad qura idin siin karaya. Ma jirtaa mise ma jirto? Qur-aanku saa maaha de. Kaa waa inaad ka dhegaysataa, kaa waa inaad ka dhegaysataa, kaa waa inaad ka dhegaysataa, kaa waa inaad ka dhegaysataa. Marka dabeecadda waxbaristaaba kala duwanba. Walidaalika markaan aayadda akhriyayo, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, qawlan khafiifa miyaa la yidhi? Qur-aanku waa culus yahay, barakadiisaa culus oo khayrkiisaa culus. Waxaan anigu idhaahdaa wallaahi barashadiisuna sirta, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Marka waxa aad jiidhay ayay imanaysaa nicmadu oo fudaydku imanaya. Marka hore laakiin wuxuu doonayaa juhdi iyo dadaal buu doonaya.